Dowladda Somaliland ayaa kooxo wacyigelina u kala dirtay deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer. Kooxahaasi isugu jira wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka iyo dowladda hoose degmada Burco ayaa guud ahaanba kusoo wareegay deegaanada gobolka Togdheer, iyagoo isku dultaagay mid mid, degmo degmo, tuulo tuulo ilaa deegaan meesha qof muwaadini joogaba. Waxaanay dadka ka wacyigelinayeen ka hortaga xanuunka aafada ee dunida kala godoomiyey ee coronavirus. Kooxahani wacyigelinta ah ayaa qaybinayay fariimo wacyigelineed iyo saabuun si dadka ay uga hortagaan una tusaan dowladda Somaliland in dadkeeda iyo dalkeedaba barbar taagan tahay oo ka wacyigelinayso dadka miyiga xanuunkan halista badan. Xubnahan wacyigeliyaasha ee Togdheer ayaa warbaahinta qaranka uga waramay fariimaha ay sideen iyo sida ay u gaadhsiiyeen dadka.
Waa tiimkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta ee laga diray gobolka Togdheer, ee loo diray deegaanada ay xukunto gobolka Togdheer. Waxaannu soo marnay ugu yaraan 40 tuulo oo aanu ka soo wacyigelinay xanuunka coronavirus. Ilaahay inaguma keenee, dadkana waanu sheegnay siyaabaha loo faraxalanayo.
Waxaanu soo marnay deegaamadii maxay gobolada Togdheer oo dhan. Waxaanu ka soo wacyigelinay xanuunkan Ilaahay naguma keenay coronavirus. Waxaanaanu rajaynaynaa bulshada iyadu inay qaataan wacyigelinta aanu gudbinay.
Gudoomiyeyaasha degmooyinka iyo deegaanada Togdheer ayaa ka mahad sheegtay kooxaha wacyigelinta xukuumadda Somaliland sida ay ugu heelan tahay ka hortaga wacyigelinta xanuunkan.
Halkan waxaa maanta noogu yimi, annagoo ah degmada Dhoqoshay, aan ahay guddoomiye degmada Dhoqoshay, waxaa maanta halkan noogu yimi qoladii wacyigelinta ee soo dirtay dowladdu oo wacyigelinaya dadka, kana wacyigelinaya, haddii Ilaahay ka dhigo, ka hortagga xanuunka coronavirus.
Wacyigelintu aad bay u fiican tahay, diinteennana way ku jirtaa, asal bay ku leedahay in xanuunnadu faafaa markay dhacaan la iskaantaroolo oo intii dal joogtaba dalkeeda ku ekaato.
Halkan waa degmadii Nasiye, waxaanay guddoomiyii Nasiye Cumar Xirsi Wacays. Magaalada Nasiye leeda waa nabad qabtaa, dacaaddaa xalay ka fidayna waxba kama jiraan. Tiimkiina waa noo yimi, ayagoo mahadsan ayay noo yimaadeen.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Waraabeeye. Waxaana soo gaadhay waaxdii wacyigelintii, yimaadeen inay bulshada wacyigeliyaan. Caalamka kulley waxyaabaha ka taagna aad baan u dhegaysanaa.
Kayse Warsame Kaahin, waxa aan ka mid ahay odayaasha deegaanka Harada. Halkani waxa weeyaan Harada Gubataxil. Waxaa halkan maanta noo timi wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta.
Magacayga waxaa la Maxamed Khadar, waxaan joogaa tuulada Sanyare. Waxaana soo gaadhay tiimkii wacyigelinta ahaa ee ka socday wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta iyo dowladda hoose. Wayna soo gaarsiiyeen wacyigelintii, si fiican bay noo soo gaarsiiyeen.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.